Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaahay nagu Kulmiye hoolkan quruxda badan ee aynu ka dhaxallay Allaha u naxariistee Cumar Xasan Guuleed. Waxaan caawa wakhti dambaynu joognaa, anana waxaad mooddaa in hawl badan iyo daal badan nagu dhacay. Laba arrimood umaan doonaya inaan idinkala hadlo. Marka hore, idinku waxaad tihiin xoog, dadka waaweynina waa caqli, dadka foodka galaana waa idinka. Waxaa laga yaabaa odaygu inaanu sooba haleelin, weliba dumarkaaba la qaatee ka rag la yidhaayo mar hadduu weynaado tirsigiisu wuu iska yaryahay, caajiskiisa iska badan. Waxaan filayaa sidaa isu soo xilqaanteen ee xafladdan wanaagsan u qabateen ee aa ugu soo diyaargaroodeen inaad la midoodaan xusbiga Kulmiye, in aa uga dhabaysaan inaynu guushana hantino. Waxaa inagu soo fool leh 2 maalmood oo kala horreeya. Maalin waa maalinta saa dambe goor dhoweytaan meel halkaasa ka sheegaye, Islaam baa beri hinaastay, dabeedna waan soo raacay odaygii qabay. Markaannu isni gurigii soo gala ayay baaldi biyo ay qaboojisay nagu shubtay. Waad naxaysaa moogte. Dabeedna mar dambaan waraystoon ku idhi, hooyo, maxaad biyaa noogu shubtay? Waxay tidhi, markuu ninku kula guursado waa laga naxiyaayoo burjigaa laga qaataa. Waxaynu doonaynaa maalinta Axadda ee aynu bambaxa leennahay inaynu magaalada Hargeysa ka nixinno dadka oo xusbigooda quusto oo aynu burjiga ka qaadno. Diyaar mawtiin? Waa ballan. Ballankana haddii la galo waa ballan alle, lagama baxo. Maalinta kalena waa maalintaynu kuyuuga gelayno ee aynu farta ku ridayno. Maalintana diyaar ma u tihiin inaynu Kulmiyo ku hubsanno? Allah ya baarak, Ilaahay idin barakeeyo. Farxad bay noo tahay. Waxaan ka yimi xaflad intan ka ballaadhan oo ay haween leeyihiin oo iyana ay diyaar u yihiin inay codkooda Kulmiyo ku taageeraan. Labadiinna haddii laysla helayna anigu caawa waan gamayaa, barkintaan dheeraysanayaayoo guushii waa daaqadda. Xisaabtankeennu waa marka dambe imikase, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu goolkaa dhalinne. Diyaar mawtiin? Waddanka waxbaa ka dhacay xalay. Adduunyada haddii waxba akhridaanoo kolley internetkaa gashaane, doodii xalayto adduunyadoo dhan horta way soo jiidatay. Dad ka badan 60 milyan baa daawanayay, live u daawanayey. Muuse Biixi isagu kaalintiisii wuu ka soo baxo, inamuu gasarin, goolkiina wuu dhaliyey. Waxa ay ku hadhay waa innaga. Waar innaguna shabaga ma ku ruxnaa? Ma ku ballanana sidaa? Run ma idinka tahy? Ilaahay qur-aanka aayad qur'aana wuxuu ku yidhi, uufu lcahda ina alaxda kaana mas-uula. Ballantu way adag tahay, ballannana aynu la gallay inaynu mujaahidkaa soo saarro, waanaynu ka dhabaynaynaa, sidaasaynu isku ognahay. Waxa ammaan mudan cid kasta oo xafladdan soo qabanqaabisay, cid kastoo haldoorkii iyo aqoontii ku soo hagtay inay xusbiga Kulmiyo ku biiriso. Aad baa ugu ammaanan tihiin, waannu idinku mahadnaqaynaa. Madaxdeedniina Maxamed Kaahin baanu wada joognay, Burci u baxayey. Axmed Cabdidheere iyo madaxweyne ku-xigeenkii doodii caawa waxaa socota madaxweyne ku-xigeenka halkaasay tegeen. Muuse ilaa saaka 6dii ilaa iminka shir buu ku jiray. Anigaygaa idinla hadlayaa waa kii lixaad taa iminkaan joogaa. Anoo isla iskaba hurdo doono ayaa la yidhi halkan baa shir kale ka socdaa. Waynu ku iimaan qabnaa, waynu ku kalsoonnahay. Haddii aan la idhaa inaynu guushaantinaana waxaa inooga hadhay muddo ka yar bil. Intaana waxaa la rabaa qof waliba tamar wuxuu lahaa inuu isu geeyo, wuxuu caqli lahaa fookaska inuu saaro sidaynu guushaa ku hantii lahayn. Waa ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna.
Ka soo qaybgalkan wanaagsan aad baannu idinku ammaanaynaa, aad baannu raalli idinka nahay, aad baannu xusbiga Kulmiye idinku soo dhowaynaynaa. Annagaa idiin baahnayn, maalin aannu idinka baahan badnayn ma jirto. Haddii alla idhaah, waxaannu idinka filaynaa inta hadhayna inaa idinku dhammaystirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.